Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkani ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doono qodobo aad u xiiso badan, sida haddii la baajiyo kulanka weyn ee El Clasico, kooxda ayay faa'iido u tahay Barcelona iyo Real Madrid. Kulamadii la baajiyey ee El Clasico ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa inta barnaamijkeenna uu hawada ka baxayo. Kama marno macalin Massimiliano Allegri oo dhinac kasteetaba aanan meesha ka saarin inuu hoggaanka u qaban karo kooxda Manchester United. Mesut Ozil oo dhinac kasteetaba afka furtay, islamarkaana banaanka soo dhigay inuu ka tagayo kooxda Arsenal iyo in kale. Marco Verratti oo waqti xaadirka kando koowaad u noqday kooxda Barcelona iyo sida ugu sahlan oo ay ku heli karto bisha Janawari, muxuuse u sheegay Mino Raiola kooxda PSG? Intaa iyo in ka badan ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne, kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia waxay u muuqataa in ay u rumoobayso riyo ay ku noolaanaysay muddo dheer kadib, taasi oo noqonaysa in bisha Janawari si sahlan ay ku heli karaan laacibka reer Talyaani iyo kooxda Paris Saint Germain ee la yidhaahdo Marco Verratti. 26 jirkan ayaa 288 kulan u saftay kooxda PSG tan iyo markii kooxda reer Faransa uu kaga soo dhaqaaqay horyaalka Serie A-da Talyaaniga sanadkii 2012-kii, wuxuuna ka mid noqday ciyaartooyda ugu wanaagsan marka la eego xagga qadka dhexe. Verratti ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn loola xidhiirinayay inuu ka dhaqaaqi karo kooxda PSG, islamarkaana uu ka biiri karo kooxda Barcelona. Sida ay warinayaan wararka laga helayo gudaha dalka Spain, wakiilka laacibkan Mino Raiola ayaa dhinac kasteetaba kooxda Paris Saint Germain wuxuu ku wargeliyey in laacibkani uu doonayo inuu galo tartan cusub, islamarkaana xiise uu ka helayo kooxda Barcelona oo muddo fog bartilmaameed uu u ahaa. Laakiin Marco Verratti ayaa la doonayaa waqti xaadirka kan in macalim Ernesto Valverde bedel uu kaga dhigto laacibka baxsadka ka ah qalcadda Camp Nou ee la yidhaahdo Ivan Rakitic, kaasi oo ku sii jeeda horyaalka Serie A-da Talyaaniga, khaasatan kooxda AC Milan ama nadiga Manchester United ee ka dhisan cariga Ingiriiska. Marco Verratti ayayna Barcelona ku heli kartaa suuqa Janawari adduun lacageed gaaraya 52 milyan oo gari, taasi oo u muuqata in si sahlan ay ku heli karto laacibkan. Verratti ayaana ku guulaystay lix jeer horyaalka Ligue 1-ka Faransa intii uu joogay garoonka Parc des Princes, hase yeeshee wuxuu awoodi waayey in kooxda PSG uu ku hogaamiyo ku guulaysiga Champions League-ga, waana riyo ku dhex nool isaga, taasi oo ay u rumayn karto kooxda Barcelona. Da'yarkii kooxda Manchester City ah gebi ahaanba wuxuu iska tuuray waqti xaadirka kan furihii doobnimada, isagoona dhagax dhigtay inanta caanka ah ee la yidhaahdo Vlado Zidane, xilli uu ka faa'iidaystay guushii weynayd ee xulka qaranka Ukraine iyo weliba usoo bixitaankoodii tartanka Yuuraha 2020. Xidiga kooxda Manchester City ee 22 jirka ah ayaa marka uu alkuminayay saaxiibtiisa wuxuu ku sugnaa istaadiyaha Olympic dhexdiisa, isagoo ishordhigay ubaxyo calaamadaha wadnaha laga sameeyey, waxaana boggiisa Instagramka uu soo dhigay sawirkan wakhti uu codsanayay in ay ongolaato guurka inanta, waxaana uu ku soo qoray: "Kani waa ongolaashihii ugu weynaa uguna muhiimsanaa noloshayda." Zinchenko wakhti xaadirka kan wuxuu noqday nin ka faa'iidaystay guushii Ukraine iyo usoo bixitaankii tartanka Yuuraha. Weliba inanta iyadoo timin toos ah ku jirta ayuu ka codsaday in uu alkunto ama uu faraanti u geliyo, waxaana ay noqotay sheeko la yaab ku ah bulshada kubadda cagta ee ku nool guud ahaan caalamkan. Sidoo kale laacibka kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Jarmalka ee Mesut Ozil ayaa ugu dambayntii afka furtay, wuxuuna ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda Arsenal, waxaana uu leeyahay mar la weydiiyey haddii uu ka tagayo kooxda Arsenal Ozil: "Maya, Qandaraaskayga waxau dhacayaa xagayga 2021. Waa sii joogayaa ilaa iyo wakhtigaas. Marka aan saxiixayay qandaraaska cusub, waxaan ugu fikiray si taxadir leh, waxaana u sheegay in wakhtigaasi inay ahayd mid ka mid ah go'aamada ugu muhiimsan ee waayahayga ciyaareed. Ma doonayo in keliya aan joogo halkan hal sano ama 2 sannadood oo kale. Waxaan doonayaa in mustaqbalkayga aan u hibeeyo Arsenal. Kooxda iyadana sidaasi ayay doonaysaa. Wakhtiyada aadka u adag qof weliba waa ay soo mari karaan, sida midka aan ku jira haatan oo kale. Hase yeeshee waxaan halkan joogayaa ugu yaraan ilaa iyo 2021. Waxaan horay u sheegay in Arsene Wenger uu sabab weyn u ahaa in aan ku soo biiray kooxda Arsenal, laakiin aniga ayaa kooxda u saxiixay. Xitaa Arsene Wenger markii uu ku dhawaaqayay inuu baxo, waxaan doonayay inaan joogo kooxda, sababtoo ah waxaan jeclahay inaan u ciyaaro kooxda Arsenal, waana sababta aan halkan u joogo 6 sannadood. Markii aan ka soo wareegayay Real Madrid, wakhti adag ayay ahayd Arsenal, laakiin mar weliba waxaan rumaysanahay in kooxda si wada jir ah aan wax ugu qaban karno. Dhowaanahan xaaladaydu waa ay adag tahay, wax badan ayaa isbedelay, laakiin waan ku faanayaa inaan ahay ciyaaryahan Arsenal ah, inaan ahay taageere iyo in aan ku faraxsanahay halkan. Mar kasta oo dadka ay igu arkaan waddooyinka, waxaan ku idhaahdaa: "Halkan waa gurigayga, meelna uma socdo." Oo dhinac kasteetaba Mesut Ozil wuxuu bannaanka soo dhigay galgacaylka iyo jacaylka uu u qabo kooxda Arsenal, waxaana uu caddeeyey inuu ku faraxsan yahay kasii mid ahaanshaha kooxda Gunners, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay inuu hab amaha ugu biiri karo kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Macalimka reer Talyaani ee la yidhaahdo Massimiliano Allegri muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu dooq weyn u noqday kooxda Manchester United, oo u aragta inuu yahay beddelka ugu habboon ee macalim Ole Gunnar Solskjaer, oo waqti xadarka kan kooxda dhex mushaaxinaya qaab ciyaareedkeedii ugu xumaa muddo 30 sano kadib. Si kastaba, United ayaa si weyn loola xiriirinayaa in macalim Massimiliano Allegri bedel ay kaga dhigtaan macalimku xaalka uu ku cakiran yahay ee Ole Gunnar Solskjaer. Hase yeeshee Allegri ayaa diiday in meesha uu ka saaro wararka ku aadan in uu qabanayo shaqada kooxda Manchester United. Si dadban oo daahsoon ayuuna u jawaabay, waxaana uu yidhi: "Luqadayda Ingiriiska haatan aad ayay u liidataa, laakiin waan baranaya." Oo dhinac kasteetaba waxay kuu muujinaysaa in macalin Massimiliano Allegri uu isku diyaarinayo hogaaminta kooxda ka dhisan cariga Ingiriiska, isagoona bilaabay barashada luqadda Ingiriiska. Xaaladdu Ole ma sahlana dhinac kasteetaba waqti xaadirka kan. Dhinaca kale, kooxda Manchester United, iyadoo xaaladeedu dhinac kasteetaba aysa sahlanayn, islamarkaana ay ku habsadeen muujado dhaawac oo aad u xanuun badan, ayay wajihi doontaa kooxda Liverpool, oo ciyaartooy dhowr ah ayaa ka maqnaanaya kooxda United-ka, kuwaasi oo kala ah golhaya David De Gea, Paul Pogba, Luke Shaw, Wan-Bissaka, Martial, Jones, Bailly, Fosu Mensah, taasi oo la micno ah in dhinac kasteetaba mashaqo dhaawac oo aad u xanuun badan in dhexda uu kaga jiro kooxda uu hogaamiyo macalim Ole Gunnar Solskjaer. Dunida oo dhan waxay dhaayaha la raraacaysaa halka uu ku dambayn doono go'aanka kulanka baaxadda weyn ee El Clasico, oo ah midka ugu xamaasada badan marka la eego qaaradda Yurub, waxaana ay u muuqataa in dib u dhac uu ku yimaado ama la baajiyo kulankaasi u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ee dhici lahaa 26-ka bishan, waxaana sabab u noqon karta in la baajiyo dagaalka iyo weliba sidoo kale mudaharaadyada xooggan ee ka jira gobolka Catalonia, oo dhinac kastataba ka soo horjeeda dowladda dalka Spain. Xiriirka La Liga Spain ayaana labada kooxood ka dalbaday in garoonka Camp Nou laga wareejiyo ciyaarta, islamarkaana loo wareejiyo xagga iyo caasimadda Spain ee Madrid, khaasatan garoonka Santiago Bernabeu. Hase yeeshee dalabkaasi waxaa ka soo horjeestay labada kooxood ee kala ah Barcelona iyo Real Madrid. Hase yeeshee wargeyska AS ayaa soo saaray afar kulan oo horey loo baajiyey, oona ah kulanka El Clasico. Haddaba waxaynu eegaynaa waa kooxdee kooxda nasiibka badan u leh baajinta kulanka El Clasico.
Oo dhinac kasteetaba waxay faa'iido u tahay, sida isla wargeyskaasi uu sheegayo, kooxda Barcelona oo kulanka El Clasico badisay laba jeer oo kala duwan oo horay loo baajiyey, halka kooxda Real Madridna iyadana hal jeer ay badisay, halka kulanka kaleetana barbardhac ay galeen. Oo dhinac kasteetaba haddii la baajiyo kulankan El Clasico, sida taariikhdu ay warinayso, wuxuu nasiibka raaci karaa in kulanka ugu soo horeeya ee Clasico guusha ay raacdo kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.